Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtigayda kaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warkaydii tabin doona. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee higsiga 2016-ka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa boqolaal shacab ah waxa uu kaga qayb galay magaalada Garowe dibadbax looga soo horjeedo nidaamka 4.5. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu taageeray go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu taageeray go'aankii uu qaatay madaxweyne Cabdiweli Gaas. Dibadbax looga soo horjeedo weerarkii dhowaan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Ivory Coast ayaa waxaa u bilaabanaysa maxkamadda. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayga, hase ahaatee. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey go'aankii shirka madasha wadatashiga qaran, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey go'aamadii laga soo saaray madasha wadatashi qaran oo lagu go'aamiyey qaabka lagu soo dhisayo aqalka hoose iyo kan sare marka uu idlaado xilliga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankii maanta ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankii maanta ay yeesheen wasiirada markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee lagu go'aamiyey shirkii madasha wadatashi qaran.
Qodobka ugu horeeya oo ah in aqalka hoose lagu qaybsado saami qaybsigii 4.5, tiradiisuna uu noqdo 275 xildhibaan. Aqalka sare in lagu qaybiyo lixda maamul ee hadda dalka ka jira, oo marka misideed loo siiyo Somaliland iyo Puntland loogu darayo misaddex xubnood oo dheeriya. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeye in 30% loo qorsheeyey in haweenka Soomaaliyeed la siiyo, iyo qodobka afraad oo ah in qorshahaas sidii awalba dowladnimada Soomaaliya loogu soo waday hab isfahan iyo isqancina inuu modelkaas la qaatay uu noqdo mid uun ku eg xilliga soo socda heshiiskan la gaadhay 2016-ka la doonayo dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda in si fiican loogu sii wado. Golaha wasiiradu cod buuxa ayay ku ansixiyeen qorshahaas.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in la qanciyo shacabka iyo madaxda Puntland, kuwaasi oo ka hor yimid go'aamadii laga soo saaray madasha wadatashi qaran, waxaana intaa uu ku daray inay socdaan wadahadallo lagu xalinayo arrintaa.
Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland go'aanka ay qaateen, dabcan horta ilaa hadda ma jiro koseen bay ka muujiyeen in waxyaalihii dadka laga soo ururiyey. Waad ogtihiin madashan waxaa la soo qaaday tashi, marka Puntland shacabkeeda oo kale qaab bay u soo codeeyeen, haddee qaabkiibay waxoogaa ka gedisan tahay ayay yidhaahdeen, laakiin wuu socdaa wadahadalku, isqancintu way socotaa, maamulkaa la qancinayaa, madaxweynaha la qancinayaa, shacabkaa la qancinayaa. Wixii Soomaaliya laga fursan waayey dowladnimadeeda, wixii aynu maanta kaga gudbi karno duruufta aan ku jirno Ayaa la isku qancinaya.
Shirkii madasha wadatashi qaran oo maalmihii aanu ka soo gudubnay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay isku raaceen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka. Beesha caalamkana waa ay taageereen. Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa boqolaal shacab ah waxa uu kaga qayb galay magaalada Garowe dibadbax looga soo horjeedo nidaamka 4.5. Waa kan wariyaheena Jaamac Dabraani oo warkaasi sii ambaqaada.
Waa diidannahay.
Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa isugu soo kala baxay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha kala gedisan ee Garowe. Dadka halkan isugu yimi waxa ay sheegayaan oo ku dhawaaqayaan inay ka soo horjeedaan go'aankii doorashada la xidhiidha ee lagu gaaray Muqdisho. Waxa ay taageersan yihiin go'aankii madaxweyne Gaas oo arrintaasi ka qaatay. Dadka halkan qaybtood waxa ay la hadleen Somali Channel, waxaana ay muujiyeen dareenkooda oo ay siyaabo kala duwan u muujiyeen.
Ayagu waxa weeye, waxaan doonaynaa in haddaan nahay codkayaga la fiiriyo, shucuurteedana fiiriyo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inaana la caburin, inaana la ku caburin. 4.5 dooni mayno, ma rabno. Waa Soomaali kala geeye, waa Soomaali isku dire, waa qabiil. Ma doonayno 4.5, ma doonayno. Horukaca Soomaaliya maaha. Soomaali meel kastay joogta ha ka dhiidhiido 4.5.
Waxaan madaxweynaha sharafta leh ku taageersannahay haddaanu shacabkiisa nahay mowqifkuu ka istaagay 4.5 waa diidannahay.
Wax badan baan faruuruga xiran ficilka Soomaaliye, wax badan baan waxaa nagu filay fulinay oo yeelay 4.5 wanaanoo fahamnay oo diidnay, hana filina Soomaaliyay fiiq tanaasula. Cabdiweli samaan buu ka falay soonihii xamaare, sinji fiican buu kaashadiyo sirma, sinji fiican buu kaashadiyo sirma guurtaaye, wasaaja lagu dhato sooma jeestaaye, si qiiriyo kabiir reer Puntland sacab ku taageerye.
5 sano kadib marka in lagu laabto meeshii laga yimi oo la yidhaahdo 4.5 baa la qaadanayaa, dadka reer Puntland arrintaa ma aqbalayaan. Dhagoolow maqal. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa au maamaayaha waan aqaanaa, war magaalo warqad buu ku qoran yahay. 4.5 Soomaali waa ka heshiisay, inaan dibda loogu noqon baa loogu heshiiyey, waana laga guuray. Cidda moo Soomaaliyeed oo isku dayda inay 4.5 dib ugu noqotana, dadka reer Puntland iyo madaxdoodu ma aqbali doonaan.
Muxuu ahaa siduu suubanahay sal alla alay wasalam, almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaali waxay ku heshiisay in laga guuro 4.5, gurigaan lagu saxiixay. De waxaan xasuusinaynaa muxuu ahaa Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa inay muxuu ahaa ku dhaqanto arrintaas sayto, ay u hoggaansato, ay dib u eegto muxuu ahaa oo arrintaas sayta laga fiirsado, la rabo in lagu cadaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Dee Puntland dooni mayso, suu hore uu yiri wasiirkii iga horreeyey, barnaamijda iga horreysay, Puntland waa xor, Puntlandna way tashanaysaa, waana isku tashatay.
Maanta inuu ku raadiyo 5 sano dambe ama 4 sano dambe inuu sii joogo dalka, sii joogo oo uu sii ragaadiyo horumarkii iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa waxaan caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo dowladnimada jecel, inay tahay mid nin kastii garan karo, qof kasta uu fahmi karo waxaa jira. Arrintan waanu diidnay, ummadda reer Puntlandna way diidan tahay.
Waxaa la qabtay lix degmo ayaa lagu qabtay fakarkan isaga ah oo ka kooban Puntland oo dhan. 600 oo qof in ka badan baa ka gaadhay talo midaysan oo ahaa inaan la qaadan karin 4.5. Qoraal baynu ku bixinnay, cod baynu ku bixinnay, nooc kasta oo qofka binu aadamka ah wax lagu fahamsiin karo yaynu ku dhiibnay. Waxaan caddaynayaa isi soo baxani inaanu ahayn inaa mid cid gaara ama aan ku cambaaraynayno ama ku ridinayno ama ku dhaleecaynayno ama ku maagayno. Annagu fakar baanu diidannahay, fakar baanu taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og tahay Fekerka aanu taageersannahay iyo ka aanu diidannahay labadaba ummadda Soomaaliyeed min Calowla ilaa iyo Raskamponi iyo Saylac sidaa uunbaa loogu kala qaybsan yahay. Waxaa hubaala ummadda Soomaaliyeed inta badanina fekerkan 4.5-ka oo markii la aasaasayna loo arkayey xal ee aan xaq ahayn, maantana ay ahayd in haddii kolleyba wax la keenayo oo shirka wadatashiga, madasha shirka wadatashiga la keenayo, in uun la keeno wax ama xal ah ama xaqa, laakiin inaan la keenin wax labadii midnaba ah.
Waa Jaamac Dabaraani oo idigala soo hadlaya halka uu banaanbuxu ka socdo oo ah barxadda magaalada Garowe. Somali Channel ayaana naga daawanaysaan.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu taageeray go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qarana. Maxamed Muuse Maxamed ayaa mar kale warkaas faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ee warfidyeenada ugu qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifka maamulka Jubbaland ee ku aadan go'aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho.
Waxaa ogtihiin karee Jubbaland ahaan in aan martigelin annagu oo halkaa dadka Soomaalida isugu tageen oo runtii shir muddo ilaa 8 cishaa qaatay uu ka socday, wax la taaban karo natiijo aan ka soo bixin shirkaas isaga, natiijo la taaban karo aan ka soo bixin oo runtii la sheegay. Marka halkana la isugu yimid, halkan markii la isugu yimid runtii shirar badan baa la galay. Waxaa loo xoog batay oo runtii beesha caalamku ay taageertay go'aanka ah 4.5 in lagu saleeyo baarlamaanka hadda jira. Sanadkan markuu dhammaado baarlamaanka hadda jira in lagu saleeyo waxaa la yidhaha 4.5-ka oo maaragtay golaha hoose lagu waxeeyo iyo golo sare oo la sameeyey lagu heshiiyey in la sameeyo qaab state kusoo bixi doona oo si siman runtii loo soo waxayn doono. Markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland oo ayagu wax gooni ah runtii dhowr habo oo dheeriya loogu daray. Taas annaga ka reer Jubbaland ahaan mowqifka annaga waxaa weeye Jubbaland dadka jooga runtii fikirkooda way dhiibteen, way sheegeen, waxayna ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay taageereen qaabka deegaanka in uu ku jiro xalka Soomaalida hadda meesha laga aadayo. Taas marka ilaa hadda waa aaminsannahay. Waxaa dhacday marka halkan markii la yimid beesha caalamka iyo dowladda federaalka runtii inay mowqif isla qaateen oo ahayd in qaabkii maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen mooyane dhinac kale ay taageertay beesha caalamka. Marka taas hirgelinteeda iyo qaabka runtii wax ka imaan doona waa arki doonaa. Welina maaragtay wuu socdaa proposalkii iyo maaragtay wax saxiixo ilaa hadda dhacayna muu jiro, laakiin barnaamijka hadda waa laisla soo dhaweeyey oo barnaamij hadda la wada qaatay.
Shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in aqalka sare lagu soo xulo qaab maamul goboleed, halka baarlamankana lagu soo xuli doono nidaamka 4.5 oo ah nidaamka beelaha, kaasi oo beesha caalamka ay taageertay islamarkaana maamulka Puntland uu ka soo horjeestay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu taageeray go'aankii uu qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, isagoona sidoo kale baaq u diray beesha caalamka. Mar kale Jaamac Dabraani warkaasaasi aanbaqaado.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo wariyaasha kula hadlay gurigiisa waxa uu si weyn uga hadlay oo uu taageeray go'aankii uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay soo jeedintii ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriirtay hanaanka doorasho ee dalka. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sidoo kale uu baaq u diray beesha caalamka oo uu uga digay inay meel mariyaan waxyaabo aysan Soomaalida oo dhan isku wada raacsanayn. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, waxaana uu u mahad celiyey dadweyne kala duwan oo isugu soo baxay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Puntland.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ku taageero wafdigii Puntland Xamar uga qayb galay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowladaha qaybta ka dowladda federaalka Xamar uga socday oo uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Inaan ku taageero iyo inaan ku taageero codkiiyo ku xoojiyo banaanbaxyada waaweyn oo maanta magaalooyinka caasimadaha ah iyo magaalooyinka waaweyn oo Puntland maanta laga sameeyey, inaan anigu codkayga xogogaalka ah oo wixii laga soo maray dhismihii dowladda rasmiga ah maanta oo dowlad ku meel gaar ahayd iyo dowrkii Puntland ay ka qaadatay iyo waxaan fikri ka qabo inaan maanta codkayga ku taageero oo ku xoojiyo ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo adigu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhawarka joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahaye xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii ka sii horreeyey ou saxeexay dastuurka ou saxeexay. Soo kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga? Ma waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya oy ku heshiisay, oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey? Anigu waxaan leeyahay ma jiro. Waa naqaanaa sharciyada caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu mahad celinayaa. Laakiin beesha caalamka dib hay isku noqoto. Hadday hadda Soomaaliya iyadu ay leedahay annagaa maamulayna, hadday iyadu ha maamusho. United Nationku Soomaaliya xorriyad iyagaa gaarsiiya 10 sano waqti aniga iskuulka laygeeyey waa garowsan karaya waaba hadday macquula noo sheegaan oo yidhahda annagaa maamulayna xorriyad gaarsiinayn, waa wax gooniya. Laakiin nin hadba danaystaa wuxuu suuqa la yimaado inay ku taageeraan ma garaysnin. Waa inay faraha kala baxaan wixii arrimaha gaarka Soomaaliya u ahaa. Intaas aan uga mahad celinayna ha noogu ekaadeen.
Qaabka uu dhacayso doorashada dalka Soomaaliya ayuu si weyn loo wada sugayay beryahanba ayaa madaxda Soomaaliyeed ay si weyn ugu kala aragti duwanayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo gudbisay in hanaanka doorasho ee dalku uu noqonayo mid lagu soo xulayo aqalka hoose 4.5 oo hore doorashooyinkii hore ee Soomaaliya loogu soo xulayay ayaa siyaabo kala duwan ay dadweynuhu uga hadleen. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Dibadbax looga soo horjeedo weerarkii dhowaan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isla magaaladan. Waryaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Dibadbaxani oo ay iskugu yimaadeen bulshada ku nool degmooyinka Shangaani, Shibis, Boondheere, Cabdulcasiis iyo Kaaraan ayaa waxaa qayb ka ahaa dadkii dibadbaxayay mas'uuliyiin ka socda heer gobol iyo heer degmo, ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kan gobolka Banaadir iyo dhalinyaro kala gedisan. Dadka dibadbaxaya ayaa xilligaasi waxa ay adeegsanayeen boorar ay ku xardhan yihiin "Shabaab dooni meyno" iyo erayo kale. Waxaa dibadbaxaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Maamo Batu iyo gudoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Waxaan u soo banaanbaxnay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed inaan muujino shucuurkeenna sidaan uga xunnahay geeridii arxan la'aanta ahayd ee ka dhacday xeebta Liido. Saaca wakhtigan hadda aan joogno, maalintan aan joogno, maalinteedii kale geeridaasi waxay noqotay mid aan loogu aaba yeelin saqiir ilmo calool ku jira, kuwo bannaanka jooga, hooyooyin iyo dad aqoon-yahana iyo dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo baddooda u soo dalxiis tagay inay ku nastaan. Waxaa la isu diidayaa waa nolosha.
Waxaan isugu soo baxnay baroor diiq, waxaannu taagannahay xeebta Liido. Waxa aan ka hadlaynaa waxa ay tahay shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loogu geystay xeebta Liido ayaan doonaynaa maanta inaan u baroor diiqno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah u booga dhayo.
Sidoo kale dadkii ka hadlay dibadbaxaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, kaa oo muujiyey dareenkiisa kaga aadan dhacdadii dhowaan ka dhacday xeebta Liido dadkii ku damaashaadayey.
Cadowga ugus faalkii guracnaa ay ka geysteen xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis. Runtii dadweyne ayaa soo abaabulay, waxay isku soo abaabuleen inay ka jawaabaan wixii ka dhacay xasuuqii iyo baabi'intii iyo layntii ka dhacday xeebta Liido oo ay ku waxyeeloobeen dad carruur iyo haween iyo dhallinyaradii mustaqbalka, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed ah wax aan meel lagu xisaabiyo aan lahayn. Runtii waxaan leenahay dadweynaha soo abaabulay abaabulkay soo abaabuleen, annaguna dareenkaas ayaan la qabnaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Boosaaso kadib maalmo uu shirka uga qaybgelayay magaalada Muqdisho. Waryaheena Jamac Dubraani ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo laabtay Muqdisho oo uu maalmahan kaga qaybgelayay shir la xidhiira doorashooyinka iyo hanaanka doorashada ee Soomaaliya, waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ay kaga hortageen xubno ka kala tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa ka muuqatay sida dadka reer Boosaaso iyo Puntland ay u taageersan yihiin go'aankii uu ku diiday qaabka hanaanka doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wariyaasha kula hadlay qaybta ay dadku ku nastaan ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Mar kale ayuu ku celiyey go'aankooda la xidhiira qaabka doorasho ee dalka loo dejiyey.
Aniga wafdigaygu waadna dirteen, Puntland baana dirsatay, fariin bayna noo dhiibtay, rabitaankooday noo dhiibeen. Waxa meesha aan geynay waxa weye rabitaanka shacbigayga weeye. Puntland waxay leedahay dowladnimo gaamurtay, waxay leedahay golayaal dowladeed, waxay leedahay shacbi wadaniyiina soomaalinimada jecel. Laakiin haddana maaha meel qof madaxweynaha isagu dictatoriyadaho go'aanku rabo isagu uu shacbiga u goyn karo. Shacbigu waxay rabaan iyo rabitaankooda in lagu dhaqa weeye. Hadday noo dhiibteen fartintayadii, taasaanu meesha geynay, rabitaankoodaanu geynay. Waxaan is leeyahay shacbiga Puntland waxa ay doorteen oo ay noo dhiibeen waxay ahayd wax Soomaaliyan u wanaagsan, Puntlandna u wanaagsan. Waxay ahayd inay meesha aan geyno inay rabaan matalaad shacbiga oo dhab ah. Waxay ahayd inay noo dhiibeen dowladnimo ka hagaagsan kana wanaagsan wixii la soo maray, dib aan loogu laaban nidaam qabiili ah oo fool xun ummadda muddo wadanka lagu soo dhaqaya. Waxayd marka wanaaggaas dowladnimo ka wanaagsan wixii hore loo soo maray. Waxaa la rabaa 4 sano ka hor, 2012-ka, halkan la isugu yimid Garowe 1, go'aan baa la gaaray. Dabcan dowladnimadana waxa ugu horeeya waxaa weeye in go'aamada la wada gaaro ee lagu dhaqmo, sharciyaddu taa weeye. Ina ay yidhaahdeen go'aan baa la gaaray, Garow lagu gaaray, waxay ahayd in nidaam ka wanaagsan nidaamka 2012-ka 4 sano ka bacdi in la helo, aan dib loogu laaban. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliyeed ee isbeddelka wadanka ka dhacayay iyo dowladnimada iyo nidaamka dowliga ah ee la rabo in lagu dhaqaayo inay isleeyihiin baa islana jaan qaadi karaan. Marka in la helo wanaag dowladnimo iyo isbedel dowladnimo wanaagsan, haddana nidaamka la qaadanayaahi oo wax lagu dhaqayaa, wax lagu dooranaya u noqdo mid kii 2000 16 sano ka hor, waxay la tahay wax isla jaan qaadi kara maaha. Anigu marka go'aan Cabdiweli uu leeyahay ma jirto. Runtii wafdi aada u wanaagsan oo labada gole ah iyo xafiisyada ah ayaa ila socday. Keligii maan ahayn, wafdi xoog lay ahaayeen mathalayay rabitaanka shacbiga. Talada aanu gaaray inaan dib ugu soo celino talada dalkana iyo shacbigii Puntlandna, go'aan wadareedo aniga iyo wafdi ila socda aan wada qaadanay ayuu ahaa. Waxa ay noqon doonto mustaqbalka iyo sida dowladnimada Soomaaliya looga qaybgalayo iyo waxa aan wax ku qaybsan doono, Soomaali aanu kaga mid ahaan karno, daa waxay u taallaa shacbiga Puntland bay u taallaa. Iyagaan talada ku soo celiyey. Anuu oran mayo waxaas iyo waxaas way noqon doontaa, laakiin waxa weeye iyaga ayay u taallaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wanaag badan iyo dowladnimo wanaagsan iyo Soomaaliya hagaagta iyo Puntland oo maaragtay hesha cadaaladda ay u baahan tahay iyo dowladnimada wanaagsan ee Soomaaliya la rabto in Soomaaliya la garato lana jaan qaado ayaan rajaynaya.
Dib u soo laabashada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku soo laabtay Puntland waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ka dhaceen banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo hanaanka 4.5 iyo weliba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya u dejisay inay u dhici doonto doorashada Soomaaliya. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha Puntland oo ka qaatay shirkii magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran oo si weyn looga dareemay guud ahaan Gaalkacyo ayaa ku salaysnaa taageero go'aankii madaxda Puntland ay ka qaadatay shirkii Muqdisho iyo diidmada nidaamka 4.5 ee waxqaybsiga beelaha Soomaaliya.
Dadweyne fara badan ayaa maanta lagu arkayey waddooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, iyagoo wata sawirada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Gaas iyo boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayno 4.5 ee waxaan taageersanahay waxqaybsiga nidaamka deegaanka." Mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ayaa meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha isu soo baxay, iyagoona sheegay mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah haweenku inay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay ixtiraamto doorkii dowladda Puntland ee aas-aaska qaran Soomaalidu guud ahaan wadaagto iyo dhismaha dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ayuuna ahaa dareenkii dadkii maanta ku banaanbaxayay Gaalkacyo.
Haddana maanta waxa weeyaan waxaynu leenahay, waxaanu taageersannahay, waanu doonaynaa doorasho ku dhisan degaan ku dhisan baanu doonaynaa Soomaalida oo dhan. Taasaa waxa weeye cadaalada, taasaa xaqa, taasaa waxa weeyaan dadku uu ma taqaannaa ku fayoobaan karaa, wax ku qaybsan karaa.
Qofna ma jecla, mana dhici karto inuu calooshii hooyada dib ugu noqdo. Annagu ku noqon mayno qabyaaladii, ku noqon mayno, dooni mayno qabyaaladii inaan dib ugu noqonno. Soomaaliya waxaa sidaa gaarsiiyey oo burburkaa gaarsiiyey waa dagaalkii sokeeye oo ku salaysnaa qabyaalad iyo qurun. Haddana dooni mayno.
Dadkaaga gacmo furan bay kugu soo dhawaynayaan, ayagaa ku dirsaday fakarkaaga qaaliga, waan kugu taageersannahay, waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, 4.5 haddaad doocdaan Puntland inaad ku khasabtaan, la qasbi mayo. Waa 20 jir, 20 jirna saa taliyo looma taliyo. Naf iyo maal, hanti, dhiig, wax la bixiyo dhiig baa u muhiimsan. Puntland waxay dhiiggeedii ku bixisay iyo maalkeedii iyo hantideedii in la helo qaran Soomaaliyeed.
Reer Puntland waxaan u sheegayaa oo si cad ugu sheegayaa, intaanan Soomaali wax u sheegin, waxaad haysataan geesi ka sarreeya geesiyadii loo dhalan jiray. Waxaa wax loo dhiibtaa qof odhan kara layma talo. Waxaa wax loo dhiibtaa qof odhan kara diiday waxaanan rabin. Waxaa wax loo dhiibtaa nin meel fog wax ka wadarasi kara. Madaxweynaha ina xukumaa, Ilaahay raallaa ka noqdee, waa geesi. Saddex jeer buu dallacay, saddex jeer buu dallacay, cid diidi kartaana ma jiro. Ayada intaasay kaga gudbaya. Waxaa soo haray dowladda federaalku abaalka dhac bay wadaa. Abaalka dhac ay wadaa waxay tahay dadkii dhisay, cagaha u taagay, muujiyey, magacooda soo saaray, haybadda iyo shaarka la hubanaya keenay, in la qallaco sidii hal caanadiida layskuma dayo waa nasiib daro. Puntland waa aabbihii, waa hooyadii, waa midabkii, waa ilmihii, waa caqligii Soomaaliyeed. Cid lagula murmi kartaa ma jirto. Ilaa 54-tii ilaa saacadda hadda aan taagannahay, dabka ka baxa Soomaaliya laambadiisu waxay ka shidnayd Puntland. Haddana waxay yeelaysaa, haddii Ilaahay ilmo uusan u diidin go'aanka madaxweynaha, bay afarta adduun ku qabsanaysaa oo meel marinaysaa.
Dadka reer Puntland ee khaasatan gobolka Mudug ku nool, khaasatan degmadan Gaalkacyo, maanta waxay u soo bannaan baxeen waxay ahayd inay fakir ay horey u soo jeediyeen oo dowladda Puntland madaxdeeda wafdiga kaga qayb galaya Soomaaliya hiigsigeeda ay u direen inay kaga jawaabaan inay meeshooda taagan yihiin ayuu ahaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed baa idinla qaba, reer Puntland oo keliya maaha. Yaan loo qaadanin in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wata in Hawiye oo dhan qaba, ha u qaadanina. In Soomaaliya oo dhan qaba ha u qaadanina. Waxaa qaba oo raalli ka ah in Soomaaliya 4.5 ay ka baxdo, Soomaaliya oo dhan baa qabta. Shacabka Soomaaliyeed 85% waxay qabaan in Soomaaliya deegaan wax loogu qaybiyo.
Waxaan u soo baxnay inaannu shucuurtayada tusno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo la sheegayo Puntland inaan sanka laga gelin karin, waxayan raalli ka ahayn, qaadan karin. Puntland waa dowlad jirta oo ka horraysay dhismaheedu midda hadda gacanku ribiska ah oo go'aamada qaldan qaadanaysa. Puntland waa ka horraysay.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta magaalooyinka waaweyn ee Puntland si weyn looga dareemayo taageerada go'aanka madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Gaas iyo go'aankii uu ka sheegay shirkii Muqdisho.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Taliska ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadayo ciddii ka soo horjeesata awaamiirta ka soo baxda maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdisaaq Qosle ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay awaamiir isdabajoogihii ka soo baxaysay maamulka gobolkani Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa taliska ciidanka booliiska gobolkani waxa uu tilmaamay in ay fulinayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maamulkaasi. Jenaraal Cali Xersi Barre, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, ayaa hoosta ka hariiqay in cid allah iyo ciddii ka hor timaada go'aanada maamulka gobolka Banaadir in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed in aan xil naga saaran yahay ama aan mas'uul ka nahay hirgelinta go'aanada dowladda, ilaalinta shacabka naf iyo maal iyo nololba. Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin waxaan u taagannahay oo aan diyaar u nahay oo aan askar u nahay inaan waxqabad dhab ah muujinno. Waxaa caawa halkan la isugu yimid awaamiirta ka soo baxda gobolka Banaadir ee uu guddoomiyaha fidiyey oo noocyo badan isugu jirta. Wareegtooyinkaas in ciidanka booliisku kaalinta uga aadan ay ka qaataan. Aniguna haddii aan ahay ninkii ka mas'uulka ahaa gobol Banaadir ciidanka booliiska, shuruucda kala duwan ama wareegtooyinka kala duwan ee ka soo baxa gobolka Banaadir waxaan diyaar u ahay in aan fuliyo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaadhe oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa markii ugu horeysa waxa uu sheegay in albaabadiisu ay u furan yihiin cid kasta, sida warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim.
Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo la hadlay Somali Channel ayaa sheegay in xubnaha ku midoobay isbahaysiga xisbiga Kulmiye ay weli ku jiraan wadatashiyo la xidhiidha halka ay ku biirayaan.
Waxaanu nahay isbahaysidoonkii, waxaanu nahay isbedel doonkii baanu nahay dimuqraadiga ahaa. Shirar baanu ku jiraa, waanu ka arrinsanaynaa halka aanu aayahayaga iyo masiirkayga iyo meeshaanu qabanayno, waanu ka arrinsanaynaa, waa isweydiinaynaa, laakiin weli go'aan aanu meel ku gaadhnay ma jirto.
Iyadoo ay maalmahanba soo baxayeen warar sheegaya in wadahadal u furmayo xisbiga Kulmiye, ayaa mar uu Somali Channel wax ka weydiiyey wadahadal dhex mara isagiyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in albaabadiisu aanay cidna ka xidhnayn.
Horta albaabadu aniga waa furan yihiin, waxba ma garanaysaa, waa wixii aan qaba iyo ra'yigayga iyo sidii ma garanaysaa arrin lu muuqdo ayuu mar horta u sheegaya kowdii. Marka waa iska siyaasad, albaabadu waa furan yahay, cid walba waan la hadlaya, waan la kulmaya mugti.
Diyaar moota wadahadal la gasho Muuse Biixi haddii ay dhacdo in garabka isbahaysiga ay ku biiraan?
Taas horta waa ra'yigayga mugti kowdii, albaabna anigu xidhi maayo, ma fahamtay? Siyaasaddaa saasaa.
Ma jira markaa xisbiga Wadani warar baa sheegay in
Maya, weli waa laga yaabaa, laakiin weli go'aan kumaanaan gaadhin.
Geesta kale, xildhibaan Kijaandhe waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Waddanka mustaqbalka uu leeyahay waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa diiwaangelintaas. Diiwaangelinta haddii si wanaagsan loo maamulana, waxa weeye diiwaangelin wanaagsan hadday dhacdo, doorashooyin wanaagsan xor xalaal ayaa noo dhacay, ayaa noo dhigto oo dadku qofka ay doortaan uu. Marka waxaan leeyahay komishanka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawsha wanaagsan ee ay qabteen ee runtii maxaan ku dhahay nadiifta ah. Waxa weeye dad baa koranaya waa in maxaan ku dhahay waa wax ilaala wax allaalan wixii loophole ee maxaan ku dhahay keeni kara in qofku laba jeer isdiiwaan geliyo, waa in laga fogeeyaa maxaan ku dhahay diiwaangelintaas. Markaas dadka dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, inay maxaan ku dhahay isdiiwaan geliyaan, diiwaangelinta inay ka qayb qaataan. Waa mas'uuliyad qaran weeye qofku inuu codeeyo.
Xubnahan isbahaysiga xisbiga Kulmiye ayaa 10-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore qaadacay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa, iyagoo ilaa hadda aan geedigooda siyaasadeed meelna ku furin. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cabdulaahi.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo lagu hadlayay aayaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in qaab deegaan ah wax loo qaybiyo.
Na magacaygu waxaa la yidhi Cabdirashiid Aadan Guro, ku magac dheer Qooray. Sida xalaasha ay ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadi karto, ay ku kala bixi karto, waa degmo. Degmaa lagu kala bixi karaa, sidaasaa xalaala. 4.5 waa qabyaalad, waa xaqiraad, lama doonaayo. Nin degmo lahaa, ninaan degmo lahayn la kor saaraa la rabaa, mana suurogelaysa. Haddaan nahay reer Hiiraanna maba yeelayna annaga. Taagnaado ninaana degmo lahayn ama degmo aana ka soo jeedin ma jirto. Ninkaana degmo lahayna ummadda kale ula noolaanaya. Ninkii degmo uu ka soo tooso qabane, degmaduu ka soo tooso ayuu ma taqaannaa uu ku salaysan yahay.
Walaal, aniga waxaan u arkaa fikirkayga haddaan ka dhiibto 4.5 iyo in degmooyinka lagu soo xuro, in degmooyinka lagu soo xuray ugula habboon tahay, sababtoo ah degmooyinka haddii lagu soo xulo qof kastaba xaqeeda helaysa. Wallaahi waxaa dhibaatada keena 4.5 kay ila tahay aniga fikirkaantayda. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta 4.5 sababtoo ah dadan deegaan lahayna deegaan kale ka soo galay, dadan deegaan lahayn ma jiro, laakiin cid kastaba deegaankeeda ciddii xaq u lahayd inay ka timaado habboon.
Dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, ka kuwa kale ay ku doodayaan.
Runtii waxa waa marka horeba dowladda inta badan waxaa lagu waday jacbura lagu waday oo waxaa waa mar 4.5 la geeyey, mar deegaan la geeyey. Runtii anaga waxaan markasta aan taageeraynaa wixii macnaha dadka ay ku midoobi karaan ama ay macnaha ay isku ogol yihiin, nooc horeba ha noqdaan, waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay noqoto dadka inay sii kala qaybaan, waxaa leenahay nagala dheero inta wax kala qaybsa. Hadda waxaa ku daala federaalkan, hadda ku daala nin kasta qabiil uu fikri inuu qabiil yahay federaalka. Haddii haddana tii oo kale haddana ay tahayna nagala dhaafaa leenahay. Hadday ka fiicantaho degmooyinka dadka degan iyo gobollada dadka degan macnaha u arkaan in tii keliya oo barnaamijka keliya oo macnaha ummadda la iskugu keeni karana, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin hadday tahay dad kale.
16-ka ee hadda ku jirno waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, ujeedkaas oo sheegaya inuu yahay golo deegaan lagu soo xuli doono 54 xubnood, yani 4.5 noqon doonto golaha hoose ee baarlamaanka. Labadaas qodob ka soo baxay, midna waa dhaliilsanahay, waa ka soo horjeeda, midna waa ayidsanahay. Qodobka ayidsanahay wuxuu yahay golo deegaan. Golo deegaan waan ayagoo si ayidsanahay, haddana dhaliilaha ka sii qaba oo ah golo deegaan 54 xubnood sidee ku qaybsan doonaan?
Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, waxaa nala gudboon sidii awal ay ahaa jirtay inay haddana ahaato. Waa ra'yigeena ka ra'yi ahaan waxaan qabnaa in 4.5 wax lagu qaybsado.
Dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho, inkastoo weli aan laysku raacin qaabka doorasho ee la doonayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Dadkii ka barakacay degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo ayaa waxaa raashin gargaara gaarsiiyey dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo, sida warka ku faahfaahinayso waryaheena Sacdiye Xasan.
Ganacsatada, culumaa udiinka, haweenka iyo odayaal dhaqameedka degmada Beled Xaawo ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen shacabkii ku barakacay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Deeqdani raashineed oo isugu jirta sokor, saliid, bur, baasto iyo saliid ayaa maalinkii shalay ahaa loo raray degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaana deeqdani raashineed ay dhan tahay, sida ay sheegeen maamulkii gacanta ku haya deeqdani, 500 oo ruux, taasi oo qoyskiiba la siinayo 5 kiilo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay goobta gudoomiyaha ganacsatada degmada Beled Xaawo Cabdi Xuseen Jooge, gudoomiyaha deeqdani la aruuriyey Cabdiraxmaan Xaashi Baadow iyo odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo.
Walaal, halkaan taaganahay waa baqaarkii aan ku aruurinaynay walaalaha Ceelcadde oo dagaalka qabsaday oo ka barakacay guryahoodii oo magaaladoodii banneeyey ayaan raashinkan u aruurinay. Wuxuuna dhan yahay 515 qoys ayuu noqonayaa sida hadda qiyaasta aan u xisaabinay. Waxaana doonaynaa inaan sida saacadaha soo socdo oo isla maanta ah inaan maanta u dirno magaaladaas. Baabuurtii waa noo diyaar, nimankii xamaaliga ahaa waa noo diyaar, ee wax naga hadlaysan male. Intaas waa tabartii degmada Beled Xaawo. Hawshana howl aan hore ugu talagalnay wax dhacay ahayd, si deg dega ayaan u diraynaa. Waxaan cid kaste, jaaliyadaha, dadka muslimiinta ah, Dadka gobolka ka soo jeedo waxaan ka codsanaynaa, annagu waxaan wax gaarsiinay waxay u dhigmanaysaa hal tuula. Dhulka dagaalka uu saameeyey waxay noqotay 21 tuulo ayay noqotay. Raashinkan wuxuu gaarayaa hal tuulo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka gobolka ka soo jeedo iyo dadka muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan inay u gurmadaan arrinta ayada. Hawsha aan qabanay cid kasta oo Soomaaliya oo degmada Badaxa joogtana way ka qayb gashay iyo cidda islaamnimo ku deeqaysay. Intaas maanta waxay maraysaa dadweynaha Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan caalamka dhammaantiis waa inay isku tashadaan, waa inay ma taqaannaa isu gurmadaan. Raas Casayr, Raas Kambooni iyo kuwo kaloo ka sii fogba.
Waxaan idaacaddan Somali Channel u sheegaynaa inaanu dadkii Ceelcad ka barakacay u hayno raashin dhan 500 oo qoys, oo qoyskiiba uu leeyahay 25 kiilo oo raashin ah iyo 3 kiilo oo saliid ah ugu talagalay dadkaas barakacay. Raashinkan waxaa bixiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Badaxaawo qaybihiisa kala duwan, sida ganacsatada, culuumudiinka, maxay ahayd, ururka hooyooyinka, dadweynaha kala duwan oo degmada ayaa raashinkan bixiyey. Ka codsanaynaa qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan degmooyinka gobolka Gedo, inay dadkaas walaalahooda ah oo barakacay ay ma taqaannaa sida degmadan Badaxaawo ay isu xilqaantay ay isu xilqaamaan.
Raashinkan hadda halkan yaalla waxa weeye waa 500 oo qoys. 500-taa oo qoys ayaa hadda jawiga wejiga u horreeya ayaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka bixiyeyna ajri xasanaad Allah ka siiyo, kuwa dambe oo bixin doonana dadkaas ay ka tabaalaysan oo guryahoodii ka fiigay oo la burburiyey oo dagaalada ay qabsadeen oo meelaha hadda ay joogaan kulli ay bacaha ku sii xiranayaan laftooda, diyaaradaha ay duqeynayaan, Ilaahay baan inuu ka badbaadiyana ka baryaynaa. Dadka haddee islaamka iyo dadka bini aadnimada ka shaqaynaya waxaan ka codsanaynaa wixii tabaroo dadkaas oo taakuley u heli karaan inay u taakuleeyaan. Waa dad duur cidla caawa fadhiyo baca meel u joogaan. Intaana waxaa laga aruuriyey oo sadaqadan bixiyey dadka reer Beled Xaawo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dee TV-ga warkaan qaadahayna oo u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay aniga guddoomiyaha meeshaan ka shaqaynayay oo ciyaalka wax xirxirayay oo xamaaliga ka ahay. Bar lacag waan qaatay, barna islaamnimaan u sii daystay. Inta islaamna joogto waxaan ka codsanaynaa dadkaas walaalahanaga oo dhibka iyo qaxaatada iyo qaxarka ka dhacay inay loo gurmado dal iyo dibadba.
Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.
Kulan looga hadlayay sidii bulshada gobolka Banaadir loo fahansiin lahaa qiimaha ay leedahay wadaninimada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar kale waryaheena Hibo Maxamed Nuur warkaasaa faahfaahiso.
Mashruucani oo ay ka hirgelinaysay hay'adda ka ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mashruucani oo lagu wacyigelinayay sidii sare loogu qaadi lahaa wadaniyadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, qeybo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ka ah iyo guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, fanaaniin iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaa si wada jira munaasabada uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda ka.
Anigoo ku hadlaya afka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo kaygaba, waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo diiran oo ku aadan sida aad ugu soo diyaargarowdeen barnaamijka ay idiin soo diyaariyeen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo diyaarinay barnaamij la yidhaahdo Baraarug. Baraarug in muddaahuu socon doonaa, waa idinku soo noqon doonaa degmooyin idinkoo kalaana horaannu ugu soo dhignay. Waa degmadii koowaad ee fagaaraha weyn iyadu diyaarsatay yaa tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo Boondheere, aad baadna u mahadsan tihiin.
Marka hore aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta degmada Boondheer inaan ka bilowno ama maaragtay uu nooga sii socdo barnaamijkii maalmahan aan ku qabanayno degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan maanta aan meeshaan ku qabanayno insha Allah wuxuu ka hadlayaa waa wacyigelinta arrimaha bulshada, gaar ahaan wadaniyadda iyo maaragtay kobcinta iyo sare u qaadidda iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Ugu Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ka oo ku baraarujiyey bulshada loo qabtay wacyigelintaasi in ay sidii loogu qabtay uga soo baxaan.
Run ahaantii maantay waa maalin xusid iyo xiiso badan, waa maalin la isugu yimiday sidii bulshadan loo wacyigelin lahaa, looguna sheegi lahaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay. Bulshadu haddaan wax la barin oon la wacyigelin oo muxuu ahaa waajibaadkooda aan loo sheegin xuquuqda ay leeyihiin, waxaa dhacaya waxa waddanka hadda ka dhacay. Haddii bulshadu ay wacyigel aqoon laheeday, ay aqoon laheed waajibkeeda, garan laheed xuquuqdeeda, qof walba waddadiisa ayuu raaci lahaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas nooli kulante. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.